Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa qaybtan ku eegaynaa, daawadayaal. Xalay maxaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa duqeymo cir iyo dhula oo lagu baabi'iyey horjoogayaashii iyo sidoo kale maleeshiyaadkii kooxda nabadiidka. Yuusuf Dhegnaas, ninkii ku xigay Kaba Kudukade oo ku jira duqeymaha xubnaha lagu dilay, xilli dowladda dhexe Soomaaliya war culus ay ka soo saartay. Daarunimco ayaa lagu dhaawacay, Galcadna waa lagu dhammaystiray. Warbixin faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku kacay odayaashii beelaha Hawiye kadib shir ka dhacay Villa Soomaaliya. Ee odayaashan oo markii mushaarka ay soo qaataan siyaasadda iyo qabyaaladda ku falaqay jiray hoteelada magaalada Muqdisho ayaa furunta loo dirayaa. Maxay ka galaan haddaba? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan faahfaahi doonaa guddigii xildhibaanada iyo saraakiisha ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka soo cararay gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Raagaceelle ayay ka soo carareen, waxayna ku soo laabteen magaalada Muqdisho. Saddex sabab ayaa buddhig waa inay soo cararaan. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale hogaamiyihii Hirshabelle oo jaan iyo cirib meelu dhiga lala yahay, warar kala duwan ayaa soo baxaya halkuu ku sugan yahay Cali Guudlaawe. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo xogaha daahsoon oynu ku eegayna qaybtan. Waa 9-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 9-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud waxaa xalay ka dhacay iyo shalay gelinkii dambe laba duqayn oo kala duwan. Wallow Shabeellada Dhexe dhowr duqayn laga fuliyey, laakiin labadan duqayn waxay ahaayeen deegaano, deegaan lagu magacaabo Ceelcadde iyo sidoo kale waa Ceelbacad iyo sidoo kale degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Duqayntaas ayaana ahayd mid sidii loogu talagalay loo qorsheey u dhacday oo loogu talagalay horjoogayaal iyo hogaamiyaal in lagu baabi'iyo. Faahfaahinta guud intaan eegin warka dowladda ka soo baxay, bal aynu eegno iyo sidoo kale siday wax u dhaceen. Dabcan qorshahani uu ahaa qorsho xooggan oo ay iska kaashadeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay xalay xilli dambe weliba in la dilay ku-xigeenkii horjoogaha khawaarijta ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo magaciisa lagu sheegay Yuusuf Dhagnaas, kadib duqaymo culus oo ka dhacay aagga Ruunirgood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga warka ka soo baxa ka sokow, nabad sugidda Soomaaliya ayaa shaacisay duqayntan lagu dilay Dhagnaas inay ahayd mid loo qorsheeyey sidii mar yani mid u dhacday sidii loo qorsheeyey oo loogu talagalay maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA, oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe ka fulisay howlgal duqayn ah oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta iyo horjoogihii deegaankaas u qaabilsanaa kooxda khawaariijtoo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhagnaas, iyadoo sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal oo shan ka kooban oy wateen. Horjoogaha lagu markaasi qaarijiyey howlgalkan oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhagnaas ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka ku howlan, yani guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Dhexe, wuxuuna ku howlanaa cabsigelinta dadka deegaanka si lacaga baada ay ugu ururiyaan. Waxaana intaasi dheer in howlgalladan ilaa iyo hadda ay socdaan ayaa lagu yidhi lagu dila maleeshiyaadkan, iyadoo lagu baacsanayo maleeshiyaad kale, waxaana lagu dilay maleeshiyaad 20 kor u dhaafaya, halka lagu burburiyo gaadiid kuwa dagaalka ah oo khawaariijtu ay isticmaaleen. Ciidanka hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaana iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga iyo kuwa saaxiibada caalamka waxay xoojiyeen howlgalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadkan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Intaasi ka sokow, Yuusuf Dhagnaas marka la dilayay waxaa laleeyahay 5 halaad oo geela oo dadka meeshaasi degan u soo ururiyeen ayaa la guddoonsiinayay. Waxaa sidoo kale la guddoonsiinayay maleeshiyaad fara badan oo lasoo qoray, wiilo dhallinyaro ah oo kooxda ay dalbadeen in lasoo qoro, kuwaas oo sidoo kale halkaasi looga markaasi laga qaadi rabay oo gaadiid u taagnaayeen. Bal afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga daqiiqado kooban aynu daawano, isagoo faahfaahin kooban ka bixinaya bilow iyo dhammaad siday wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareyno, Ilaahayna uga mahad celino dhagarqabihii ugu weynaaye gobolka Shabeellada Dhexe marka laga reebo Kobanka Dukade, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dhignaas, oo ahay nin argagixiso ah, shacabka Soomaaliya dhibaateeyey, gaar ahaan dadka ku nool Runugood iyo Cadaalaxey iyo Cadcadey, Ceelbacad iyo tuulooyinkaas iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida ku nool Shabeellada Dhexe ayuu dhibaato ku ahay. Ninkaas ayaa isagoo ku sugan Ceelbacad duqeyn ku haleeshay ee ciidamada qaranka ay ku sameeyeen iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanayo. Halkaas ayuuna xoo ahay ku baktiyo, naftiisu ku waayey. Sidaas oo kale shan dhagar qabe oo marti u ahayd ayaa iyagana ku dhaawacma halkaas, oo raggii horjoogayaashii kala ahay oo ka shaqayn jiray gobolada dhexe iyo Shabeellada Dhexe. Gaariyaa lagula cararay raggii ayaga ahay, dhaawacii iyo xoo ahay istaafyadii la socdo 20 gaarayay. Haddana duqeyn kale ayaa haddana lagula dhiftay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud meel u dhow. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareyna xilligan inay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada ah jab weyn oo gaaray. Howlgalkan oo lagu magacaabo dhamaystirka eeyaha naarta ama nihaayatu kilaabi ahlinaar ayaa xooha dib u cusboonaaday. Waxaana rabnaa ujeedkeedu uu yahay howlgalkan inuu khawaarijta Alhabaab maalmo kooban ama muddo kooban lagu afjaro, shacabka Soomaalida dhagartooda looga dulqaado. Waxaan leenahay marka Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu ayaan leenahay, bacdamaa uu naga haray cadow kamid ah acdaada Ilaahay, bacdamaa acdaadii ugu waaweyneed ee ka shaqayn jiray gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolada dhexeba ay burbureen. Qof kasta oo waddadaas martana waddadaas ayaa u dambayso, ama waxay ku baxayaan gacanta geesiyaasha ciidamada qaranka ama ciidamada deegaanka, ama duqeymo la mahadiyey ayaa ku dhici doono si shartooda ummadda loo dhaafiyo. Waana mahadsantihin, wabilah.
Waaya, waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo xalay saqda dhexe muuqaalkaas soo markaasi duubay, isagoo faahfaahin ka bixinayay howlgalkan iyo sidoo kale natiijada laga gaaray. Waaya, dagaalku weli waa socdaa Shabeellada Dhexe oo ma joogsan, weliba si xoogan ayuu u socdaa. Nabadiidku deegaano hor leh ayay soo buuxdhaafiyeen oo ka tirsan Ruunirgood iyo sidoo kale deegaano kale oo Alkawsar iyo Aadan Yabaal aan ka fogeyn. Halkaas ayaa lagu arkaya maleeshiyaadka ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Qodobkaasna waan faahfaahin doonaa macluumaad dhaba markaan ka helno haddii Alla qadaro. Maxaa shalay ka dhaca xarunta madaxtooyada? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kacay odayaashii Hawiye ee hoteelada Muqdisho sheekada iyo qabyaaladda iyo siyaasadda ku falaqay jiray markay mushaarka soo qaataan. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ayaana lagu hordhigay qodobo cadcad oo ku saabsan inay maraan jidkii uu maray Cilmi Hagar Guure ee oo nabadoonada furmaha ku shahiida ka mid aha, haddii kale yacni inaan loo aqoonsan doonin odayaal Soomaaliyeed Hawiye inay yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii dambe waxaa waday kulamo xoogan oo yacni lagu qaabilayay dadka meelaha dagaaladu ay ka socdaan ka soo jeeda, haddii ay yihiin dhaqan, haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo haddii ay yihiin mas-uuliyiinba. Kulankan oo ahaa kulan guud oo beelaha Hawiye uu la yeeshay odayaashooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kaliya looga hadlaya dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale doorka odayaashu ay ku leeyihiin. Dabcan arrimahan ay yihiin arrimo muhiimad gaara u leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, inay maadaama dadkii hogaamiyaasha liidharka ay yihiin inay iyagu dagaalkan hogaamiyaan. Sida warbixinta aan ku helnay Suldaanka TV, madaxweynaha ayaa ku qaabilay dhammaantood odayaashan inta dalka joogtay, gaar ahaan caasimadda. Ee kulankan ayaana odayaasha beelaha Hawiye waqti dheer uu qaatay oo saacado fara badan. Waxaana ugu muhiimsanaa oo looga hadlayay sidii yani si wada jira loola dagaalami lahaa nabadiidka, deegaano horlana looga furi lahaa furmo dagaal, loo qaybsan lahaa dagaalka, oo oday walba looga baahan yahay dadkiisa iyo deegaankiisa, maadaama uu odagoodii yahay inay ku daba faylaan, isagana uu ku daba fayla dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo la qaadanayo go'aano wada jira. Innagoo xiganayna ila wareedyo kala duwan oo markaasi shirka ka qayb galay, waxay u sheegeen Suldaanka TV in arrimaha doorashooyinka sidoo kale ee qof iyo codka ah ee looga hadlay sidii odayaashan ay kaalin ugu yeelan lahaayeen qodobka dagaalka marka laga soo tago. Sidoo kale waxaa qodobkada looga hadla ka mid ahaa arrimaha ku saabsan mucaaradka iyo doodaha taagan iyo sidoo kale qabyaaladda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa odayaasha beelaha Hawiye si adag uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka go'an tahay Inay dalkan ka xuleyso Al-Shabaab, isla markaana ay ka qabato doorasho qof iyo coda, iyagana looga baahan yahay garab istaag inay u muujiyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha beelaha Hawiye ayaa waxa uu kusoo markaasi aaday xilli xasaasiya oo amniga meelaha beelaha Hawiye ay degan yihiin faraha ka sii baxayo, Al-Shabaabka ay ku soo caariyeen sida ugu badan, arrintaasna ay tahay yacni sahasho, waa sahashaso iyo sidoo kale isdhigasho. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya lagu wado in saacadahana soo aadan oo u ambabaxo furmaha dagaalka ee Hirshabeelle, ee gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee furmaha hore dagaalka ee colaadda Hirshabeelle ka taagan ayaana la yaraysan karin. Dabcan ay dhinacyo kala duwan dagaalka ku biireen, sida diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya, ciidanka Etoobiya iyo dhinacyo kala duwan. Madaxweynuhuna waxaa laleeyahay muddo kooban ayuu qabsaday natiijo in dagaalka laga keeni doono. Haddii yacni muddadaas natiijo laga keeni waayo ayay sidooda ka taagantahay. Qodobkaasi marka laga soo tago, waxaa la soo warinayaa inay jiraan tallaabooyin lagula ballamo odayaashu inay fuliyaan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in fulinta qodobadaas ay yihiin qodobada ugu culculus ee horyaalla ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan ee odayaasha ula shiray madaxweynuhu yacni inay fuliyaan. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Isla wararka ee Shabeellada Dhexe ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya habeena ka hor waxuu magacaabay shan xubnood oo guddiya oo xildhibaano iyo saraakiil ciidan isugu jira. Guddigaas qorshaha loo dira waxuu ahaa lacagna inay qaadaan, macawiisleydana inay dib u habayn iyo abaabul ku sameeyaan, daruufaha jira inay u dheganuglaadaan, dagaalkana inay xoojiyaan. Guddigan dhaliilo xoogan ayaa durbadiiba ka yimid markii la magacaabay. Iskudaygoodii koobaad wuxuu ahaa inay aadaan gobolka Shabeellada Dhexe, magaalo lagu magacaabo Raagaceelle ama degmada Raagaceelle ayay tageen. Kulamadii ay bilaabeenna cid albaabka ka furtay ayay waayeen. Dabadeedna Shabaabku markay Raagaceelle kusoo dhawaadeen way ka soo carareen oo waxay kusoo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sababtu marka maxay tahay? Ma dadka ayaa soo dhawey waayey mise deegaanka iyo si ayay waxba ka geli waayeen? Waa su-aasha taagan. Mase cabsi ku saabsan dagaalka argagixisada ayay usoo carareen? Guddigan oo markii horeba aad loo dhaliilay oo meelaha dagaalku uu ka socda dadka degan ay dhaliileen oo ay ka hor yimaadeen durbadiiba, ayaa waxaa laleeyahay markii ay tageen Shabeellada Dhexe laba qodob ayaa sababtay inay soo laabtaan. Kow, dadkii yacni deegaanka oo u muujiyey weji aan qurux badnayn, iyo qodobka labaad oo ah ee Shabaabka uu ku soo dhawaaday Raagaceelle iyo dadkii oo soo dhaweey deegaanka. Qayb ka mida weeyaan, dadka dhan maaha. Arrintaas ayaa sababtay guddigaas in gacmo maran ay kula soo laabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo yacni fariimihii laga sugaya ku saabsan qodobada dagaalka aan yacni wax natiija ka keenin. Odayaasha Mudulood qayb ka mida, gaar ahaan odayaasha Abgaal, ayaa wacad ku maray inaysan soo dhawey doonin guddigaas dhinaca ka raran oo yacni loo magacaabay shakhsiyaad aan sax aysan ka ahayn fariintay wadaan. Waa sida iyagu sheegeen, sida Nabadoon Abaabul oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho oo afkiisa ka qira weeyaan. Dhanka kale markaan eegno ragga la diray, waxaa la leeyahay sida badan waa ganacsato, waa rag macaashdoon ah. Waa dhaliilaha loo soo jeediyey qayb ka tahay oo dadka deegaanku ay soo jeediyeen iyo nabadoonnada ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaase laga rabaa inuu sameeyo yacni isku dhaf rasmiya oo ku saabsan dhinacyada taladu ay ka godo iyo dhinacyada siyaasaddu ay ka godo iyo dhinacyada ciidanka awoodda ku leh. Dhinaca kale, hogaamiyihii Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lala yahay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa u wardambaysay toddobaad ka hor isagoo ku sugan deegaan lagu magacaabo Biyo Cadde oo kooxda Shabaab ay la wareegeen. Cali Guudlaawe ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn meeluu ku sugan yahay, ma soo hadal, ma soo muuqan. Dabcan gobolka ugu xooggan uu ka soo jeedo oo ka soconaya dagaalka Shabaab, dadka qaar waxayba leeyihiin dibaddu u baxo, dibaddu ku maqan yahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Cali Guudlaawe yacni sababta uu intaan oo dhan uga aamusan yahay dagaalka isagoo gobolkii dagaal uu ka socdo, iyadoo caasimadii laga barakacay, arrimahaas ayaa ah dhaliilo xoogan oo loo jeedinayo madaxweynaha Hirshabeelle ee Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu dibadda u baxay oo dibadda ku maqan yahay, laakiin inagu ma xaqiijin karno sax ahaanshiyaha warkaas. Haddii uu soo hadlana waan qiimay doonaa halka uu ka soo hadlay. Ila joog, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa shabakadda wararka ee Suldaanka TV biidni Illaahi Kariim. Shanta Soomaaliyeed ayaan ka warranaa oo aan ka warrami doonaa, inagoo cidna ku xadgudbin, cidna aan dulmin, maadaama nalagu bartay wararka xaqiiqda ee ku salaysan iyo xogaha daahsoon Iyo kuwa degdega iyo kuwa dabagalka. Soo dhawaada.